Salaamullaahi calaykum waraxmatullahi wabarakaatu. Daawadayaal, soo dhawaado. Barnaamijkeenan maanta wuxuu ku saabsan yahay dhinaca amniga iyo dhaqan xumada magaalada Muqdisho ka socoto. Hase yeeshee maalmahan dambe boliiska Soomaaliyeed waxaa loo baahan yahay sameeyeen, maadaama yacni mataqaanaa shaqada ay qabteen ay tahay mid ummadda Soomaaliyeed ay ku faraxsan yihiin, kadib markii gabdho iyo wiilal dhaqan xumo ku fidinayo baraha bulshada, dhammaan baraha bulshada. Aniga TikTok kale ma dhahayo, hadday noqon laheeda baraha bulshada oo dhan waxay soo dhigayaan waxyaabo anshax xumaa oo aan ku wanaagsanayn qofka muslimka. Hase yeeshee waxba waxbaa ka darane, boliiska Soomaaliyeed maadaama ay ku mashquulsan yihiin dhinaca dhalinyarada, waxaa kasii daran sideedaba naf iyo dhaqan xumo waxaa horeysa naf la dilay. Qofka bini aadanka markii amnigiisa uu xumaado oo magaaladii ku mushaaxi waayo oo ku ganacsan waayo oo magaaladii socon waayo, waxaa imaanayso fashil dhinaca amniga ah. Hase yeeshee beryahaad waa la socotaan in dilalka ay farabateen maalmahan dambe, inay dilalka farabateen. Waxaa ka mid ah macalin la yihahdo Cabdiraxmaan oo iskuulka uu dhigaya lagu dilay. Waxaa ka mid a oo lagu dilay meeshaan Wadajir iyo Dharkeynley. Waxaa ka mid a nin odaya oo mataqaanaa runtii nabadoon ah oo iyo wiil injineer ah in lagu dilay iyagana Garas Baaley. Waxaa kaloo la dilay nin ciidanka booliska kamid ah oo degmada Hiliwaay lagu dilay. Waxaa kaloo kamida wiil dhalinyaraa oo isagana lagu dilay degmada Dharkeynley, iyo gabar Soomaaliyeed oo Muqdisho ku noolood iyadana lagu dilay Wadajir iyo Dharkeynley intuu dhexayso, meydkeedana la helay iyadoo meesha ku barartay oo ku fuurtay. Marka sideedana haddii yani mataqaan amni la helo aa horta nabad la helaa. Awalan nolosha bini aadanka waxay ku saabsan tahay oo hormuud u ah in amni la helo. Meelaan amni ka jirinna nolol kama jirto. Soomaalida waxay tiraa nafta biyo, nolosha waa biyo. Haddii hoos loo degdegana nabadaa ku xogto. Haddii nolol la helin, nabad haddii la helin, horta nolol lama helayo. Oo Soomaalida waxay tiraahdaa hooyga waa nolosha barkeed, naftuna waa nolosha koobaad. Qofka bini aadankaa hadduu amni helo, amniga waa nolosha koobaad, hooyguna waa nolosha labaad. Waayo qofka bini aadanka haddii uuna amni helin ma helayo nolol. Hadduusan mataqaanaa guri ou seexda helinna ma helaayo mataqaanaa jiif iyo nolol oo raaxa leh. Intee laga jiifanaa marka haddii magaaladii qasan tahay oo qaar booliska kamida ay dadka dilayaan, dad aan la aqoonin oo lagu leeyahay heybtooda lama garan aa Muqdisho beryahan dambe lagu dilaya. Dilalkaa soo batay sida aan idiin sheegay, waxaa lagu dilay Dharkeynley, waxaa lagu dilay Wadajir, waxaa lagu dilay mataqaanaa Garas Baalley, waxaa lagu dilay Heliwaa. Marka booliiska Soomaaliyeed waxaa loo baahan yahay, aniga abwaan Soomaaliyeedaan ahay, si kale yaan lay fasiran. Haddii yacni mataqaana aad si kale u aragtaan waa idinka la idin tahay, laakiin aniga markaan ka hadlayo amniga iyo nolosha dadka Muqdisho ku nool, waxaa muhiim aha marka hore ciidanka booliska Soomaaliyeed taliyay leeyihiin, ku-xigeenay leeyihiin, wasiiray leeyihiin oo amniga. Waxaa loo baahan yahay marka hore in amniga la sugo, kabacdi ciyaal food dheerayaal iyo ciyaal uraabya jeegaxiir jannadii wax uma jiraan oo wiri nin odaya. Waxaa loo baahan yahay markaad yani mataqaan magaaladii nabadayso oo dadka wax dilaya oo lagu leeyahay heybtooda lama yaqaan, inta dilaynay ka tegeen ya mana la qaban, dadka la dhahayo boolis ahaa, dad yani mataqaanaa kale ahaa lama sheegin, meelnana laguma hayo oo maanta lama dhahayo hebelaa dilay iyo heblaa dishay. Marka waxaa loo baahan yahay in marka hore amniga la sugo, kabacdi dadka noloshooda wixii qalqalgelaayo, wixii dadka noloshooda wixii qalqalgelaayo oo ah kaba soo qaad dhaqan xumada la faafinayo oo mataqaanaa ciyaal. Hadda waxaa guddoomiyaha gobolka Banaadir wuxuu amar ku bixiyey.
Ciyaalka jeegada sida xun u jartaan in lasoo qabto, in yacni xabsiga la geeyo, waxaasoo dhan iyo TikTokka waxaa lasoo dhigayo oo ama fawaaxishada leh ama qabiilka la isku buufinayo, horta sidoodaba waa laga fiican yahay. Waxaase ka horeeyo oo awalan numberka koowaad loo baahan yahay booliska Soomaaliyeed iyo guddoomiyaha gobolka Banaadir. Isaga ayaa mataqaanaa gobolka xukuma, gobernatooraha ah. Waxaa loo baahan yahay marka in oo marka hore amniga sugo, oo wasaaradda amniga iyo guddoomiyaha gobernatooraha amniga iyo taliyaha ciidanka booliska, taliyaha ciidanka booliska Soomaaliyeed, intaas ayaa shaqo kule inay amniga sugaan. Marka nafta bini aadanka qiimaha ay leedahay shareecada islaamkana waa looga warramay, Ilaahay waa ka warranyay, rasuulkiisa xadiisu shariif ku yiri, xadiisulqudsi ku yiri. Waxaa loo baahan yahay markii amni la sugo aa nolol la heli karaa, nabadna la heli karaa. Laakiin intii nabadi jirin ee la leeyahay haddana qof hebel qofti disha lama yaqaan, oo qof weliba qofkay rabta ay iska dilayso, taasi waxaa sumcad xumo u tahay ciidanka booliska iyo taliyaha iyo gobernatooraha gobolka ayay sumcad xumo u tahay. Markaan runta ka hadalno waa marka barnaamijkeenan maanta waxaan kusoo qaadanay nolosha bini aadanka inay ku tiirsan tahay in amniga ay ku tiirsan tahay, kadibna dhaqan xumada loo soo jeesto. Waxaan idin faraynaa haddaad abwaaniinta Soomaaliyeed nahay inaad marka hore amniga sugtaan, kadibna aad u timaadaan dhaqan xumada iyo anshax xumada. Waad ku mahadsantihiin subscribe-ka, like-ta, followga waa dhankiina. Insha Allahu ilaa iyo kulanti dambe haddii Allah awoodile ogolaado.